Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho islamarkaana gaaray magaalada Cadaado si ay usoo dhexdhexaadiyaan madaxda maamulka Galmudug oo soo kala dhex galay khilaaf siyaasadeed ayaa maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Cadaado waxa ay kulamo gooni gooni ah la qaateen madaxda maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaanada oo lagu soo dhoweeyey qaybta nasashada ee garoonka Muqdisho ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari, kaasi oo sheegay in xildhibaanadu ay soo xaliyeen intoodii badneed xiisadii siyaasadeed ee ka dhex jirtay deegaanada maamulka Galmudug, isagoo xusay in magaalada Cadaado ay ka saareen ciidamo maleeshi beeleed ah islamarkaana ay geeyeen duleedka magaalada Cadaado. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay kula soo taliyeen madaxda maamulka Galmudug in si dastuuri ah ay u xalsadaan khilaafka ka dhex jira.
Nasiib wanaag, markii aan 27-kii bisha tagnay, mar ahaantiiba waxaan bilownay, waxaan gudagalnay howlaheenii iyo ajandihii aan u soconnay, taasoo aan kulamo kala gedisan kula yeelanay hogaamiyaasha dowlad goboleedka Galmudug qaybahooda kala gedisan ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kadibna guddoonka baarlamaanka Galmudug. Kulamadii aan markii aan la dhammaynay, waxaan ku xijinay kulamo kaloo isdaba joog ah hay-adaha amniga, xubnaha guddiyada baarlamaanka qaybo ka tirsan, odayaasha dhaqanka. Waxaan iniisoo koobeynaa warbixinteenna, waa iniisoo koobeynaa iyadoo faahfaahsan. Waxaan siin doonaa maaragt dadka deegaanka Galmudug ku abtirsada ee odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada. Waxaan kaloo warbixin siin doonaa labada gole iyo xukuumadda iyo dowladda dhammaanteed, hay-adaha kala gedisan. Waxaan siin doonaa warbixin ballaaran oo ah mid qoraal ah. Hadda waxaan iniisoo koobeynaa wixii aan ka soo qabanay halkaas. Waxaan ku guulaysanay in aan dejinno oo aan xallinno xiisaddii amnigo halkaas ka dhalatay, oo dhammaanteed magaalada Cadaado maanta ay tahay meel aada u nabadgelyo badan, nabadgelyadeeduna ay aada u sugnayd, iyadoo mudanayaasha halkan joogaay ay ka saareen dhammaan maleeshiya beeleedyadii iyo hubkii meeshaas lagu soo ururiyey sababihii ka dhashay awgeed xiisaddii siyaasadeed. Sidoo kale arrimihii bulshada waxaan la kulannay odayaasha dhaqanka beelihii kala gedisnaa. Waxaan ku guulaysanay inay isfahmaan, wada fariistaan, go'aamana isla gaaraan wada jir ah oo taabanaya masiirkooda iyo inay meel uga soo wada jeestaan khilaafkii siyaasadeed ee ka dhexeeyey hay-adaha dastuuriga ee Galmudug. Kadib waxaan aada u gudagalnay in aan isu keenno oo ay arrimihii ayaga gaarka u ahaa, personalka ahaa, shaksi sida shaksiga uga dhexeeyey hogaamiyaasha Galmudug inay ka wada hadlaan. Way ka heshiiyeen, wayna iska afgarteen.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ayaa warbaahintu waxay wax ka weydiisay sidii ay u saameysay intii ay ku sugnaayeen magaalada Cadaado go'aan ka soo baxay dhowaan madaxweynihii xilka laga qaaday ee Xaaf, kaasi oo uu ahaa inaysan wax diyaaradaha ka degi karin deegaanada maamulka Galmudug, sidoo kalena aysan ka bixi karin.
Annaga arrimahaas midna taabanaysa dhinac markii laga fiiriyo ma ahan oo ah xagga go'aan qaadashada. Waa ku faraxsanayn, waanan sugayna inay noo yimaadaan mudanayaal annagoo kale ah waaye inay noo yimaadaan, aad iyo aadaan u danaynaynay. Laakiin maamulka Galmudug, sidaa ogtihiin, nidaamka baahinta xukunku waxaa awoodda dhexe, awoodda iskale dowlad goboleedka Galmudug, iyada ayaa xirtay. Annaga mar hore ahayd inaan soo baxno fursadda laftigeenna, annaga caqabadaha waa la kulanay. Marka annaga mas-uuliyaddeenu ma aanaan lahayn airport la furay, airport la xiro iyo arrimaha socdaalka. Arrimaha socdaalka waxaa iskale dowladda dhexe, dowladda maamul goboleedka Galmudug ayaa iskale. Annaga waxaan aan shaqo ku lahayn ma ahan.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.